Jaamacadda Islaamiga ee Najaax Burco oo kaashanaysa Jamciyadda Nuhuud oo ka shaqaysa horumarinta waxbarashada ayaa sanadkii labaad u soo xidhay tababar socday muddo 2 cishaa 60 macalin oo ah macalimiinta dhigta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee magaalada Burco. Tababarkani ujeedadiisu ahayd horumarinta waxbarashada lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo habla dhaqanka wanaagsan ee macalimiinta iyo ardayda dhigata Qur-aanka Kariimka. Tababarkani oo lagu qabtay masaajidka Saalaxyada ee Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha Jaamacadda Islaamiga ee Najaax, ahna sidoo kale gudoomiyaha Jamciyadda Alnuhuud, Doctor Faysal Maxamed Cali, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo culimaaudiin kale. Waxayna ku dheeraadeen muhiimadda uu tababarkani u leeyahay macalimiinta kala duwan ee magaalada Burco ka dhigta Qur-aanka Kariimka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysateen waa shay mufiid oo igu cusub magaalada Burco, gobolka Togdheer uu noqdo gobollada ka sheegan ama ku suntan horumarinta malcaamadaha iyo macaahidda Qur-aanka Kariimka.
Waa u tahaniyadeenaa jamiyaadkii iyo ashkhaastii soo abaabushay. Lana waxaan ka baryaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu noqdo oo ka dhigo Ilaah subxana wa tacaala jamciyadda ay noqoto dowladda naafica laga faa'iidaysto oo mubaaraka. Ilaahay saas baan Allah subxaana wa tacaala ka baryayna ka dhigo. Aad iyo aad baan u baarikaya mar labaad. Waxaan leeyahay dee dowladda dee soo socotay Ramadaaniya waa annaga muhiim marka maanta.
Ku faraaday oo kolka sidii Cabdiraxmaan Rasuulka raximah Allahu tacaala intuu doc masaajid u fadhiistay, cimrigiisa halkaa ugu dhamaystay ee kii ku dhashay uu ku qaangaadhayo, yidhi maxaa dadku lagu yidhi xadiidka hadda aqriyay, maxay ahayd ee fadiilatu Sheekh Cumar Cali Cismaan aqriyay oo ah khayrukum man tacallama Qur'aana wa callamahu, uu daliishado Qur-aanka kitaab xadiiskaas halkaa dhigay. Wax cimriga la gashado oo lagu lumiya, maxaa cimriga lagu dhameeyo lagu ismaaha laga faa'iideeyana Ilaahay kitaabkiisa oo la barto oo
Tihiin Qur-aanku aanu noqonin lilirtisaaq. Waa laga hadlay kolley, war aanu noqon idinka noqonin yacni meel aad ku shaqaysataan oo ardaygu markuu bisha la habsaamo ee hore u keeni waayo aa eridaan oo tidhaahdaan orodo bishii doon, haddii kale naga tag. Yayna ka noqonin. Bisha waa laysku leeyahay, waalidka bisha waa lagu leeyahay, laakiin ujeeddadaad meesha u furatay yay noqonin inaad waxoogaa bariisa ka urursatee. Bariiskana ka ururso, laakiin qaayadaada iyo ujeeddadaada weyne ha noqoto Ilaahay kitaabkiisa inaad u adeegto, Ilaahay kitaabkiisa inaad u adeegto. Waxaan soo jeedinayaa oo u soo jeedinayaa Mustafe iyo dee macallimiinta ragga iminka dee Qur-aanka gobolka, Sheekh Mustafe iyabaa u horreeye. Sheekh, macallimiinta laftooda imtixaana laga qaado. Ardaydu baa tartar u qabataane, macallimiinta lafteeda tartar ha loo qabto, ha la kala reebo, yaa macallin noqon kara, yaa noqon karin. Taa lafteeda ayaa u baahan waa in dad badan la yidhaahdaa. Wasaaradda Awqaafta arrintaa waa in loo adeegsadaa, waa in mu'asasaadka loo adeegsadaa, waa in gobolka tacliintiisa la mideeyaa, waa in hal maamul yeelato.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.